Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo la socday ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah mashaariicda dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay magaalada Burco. Mashaariicdaasi oo laga maalgeliyey mashruuca maamul daadejinta degmooyinka iyo gobollada ee JPLG-ga. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi wafdigu ay warbixin ka dhageysteen maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo soo bandhigay habka ay u maamulaan mashaariicdaasi, isagoona sidoo kalena soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee safarka shaqo ku yimi magaalada Burco.
Kan maanta aynu ku samaynayno wixii ka qabsoomay, wixii qorshaysnaa 2021 oo aanu ku soo beegannay haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub sanadka kala barhkiisii. Waxna waxaad ku arki doontaan qoraal, waxna indhihiinaa ku arki doontaan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayey iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonna ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa dhankooda uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada horumarineed ee ay ka wadaan magaalada Burco.
Halkan dhowr qodob baan doonaya maanta bajetkayga miisaaniyadda sanadka gebagabada ayaamaha yar ka hadheen. Koow waxa weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasala, dhismaha wadooyinka oo shan wadda ah.
Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen.
Maamul daadejinta iyo tuulkaa laynagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruucaasu ku koobnaanine aynu maskaxdeenna curin ka keenno cusub oo aynu ballaadhsanno. Golayaasha deegaanku runtii diiro fiican baa ka muuqata iyo rajo aada u wanaagsan.
Mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax laale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo, oo dabadeedna idinku aa maamushaan, oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaye dabagal inay ay ka samayso maahaane. Waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JPL sheegu halkuu inoo wadaa waa halkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday kulankaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ay dalka u leeyihiin mashaariicda laga maalgeliyo mashruuca JPLG-ga.
Qudhayda waxaa ii muuqda ama shacabkii reer Somaliland ba dareensan yihiin in isbeddel qiimo leh uu ka soo muuqdo dhammaan degmooyinkii dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta golo intaan dhagahay ku soo dhacaysaa in golo walba cusub oo yimidaba inuu miisaaniyaddii kordhiyo, kagu yar 50% kordhiyo. Aad iyo aad baan idinku runtiina maxaa ahayd mayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii warbixinta quruxda badan leh ee kooban ee dee fahamka qof kasta oo caqli loo fahmi karayo halkii la joogay, halka loo socdo, intaynuu soconaa maanta inaan isla fahmnayna waa intaasi. Marka waxaan idinku dardaaraynaa golaha deegaanka ee halkan joogay iyo kuwa kale maqlayaba inay ummadooda sidaa ugu shaqeynaya, waxa nin walba heerka uu leeyahay ku shaqeeyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.